Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Recovery ama soo celin, recover lost data and password. Qaabkee ugu fudud oo loo soo celin karaa data ama macluumaad ka lumay ee computerkaaga ama laptopkaaga, isla markaana haddii aad ilowdid ama uu kaa lumo password ku xirnaa laptopkaaga ama computerkaaga, qaabkee loo soo celiyaa? Runtii waa cashar aada muhiim u ah. Waxaanu isticmaali doonaa softwarekan aad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com ee la yidhaahdo Lazesoft Recovery Suite. Marar badan ayaa dhacda in passwordka computerkaaga aad ilowdid. Sida keliya ee inta badan dadka ay ku soo celiyaan waa iyagoo format ku sameeya ama masaxa ama gebi ahaan mid cusub ku duuba, window cusub ku duuba. Looma baahna, waxba kaa lumi maayaan. Passwordka waxaa lagu soo celin karaa waqti aada u yar iyadoo aan dhib badnayn. Dhanka soo celinta data ama macluumaad kaa lumay, waxaa dhacda in partitionka delete lagu sameeyey. Partitionka waa kala qaybinta. Waxaa laga yaabaa in format laga dhigay ama la masaxay ama la dhaqay, qofas u yaqaano. Marka waxaanu sameynaynaa wax alla wixii ka lumay meesha oo document oo data. Waxaanu ka hadlaynaa Word, Excel, PowerPoint, sawiro, video iyo waxyaabaha inta badan ka luma xilliga computerka formatka lagu sameeyo ama waxyaalo kala duwan lagu sameeyo. Marka waa cashir aada muhiim u ah, waana recovery. Waxaanu isticmaalaynaa Lazesoft Recovery Suite. Sidaad ku aragtaan, waxaa desktop yaalla Windows 10 oo VMware Workstation aan ku duubnay. Labadan software ee la socda casharka waa Lazesoft Recovery Suite Unlimited Edition oo aan ku samayn doono soo celinta, iyo kan oo ah Lazesoft Suite Media Builder oo aan ku soo celin doono passwordka. Ugu horeyn, intaanu casharka gudaha u gelin, waxaa muhiima haddii aad isticmaalaysid laptop ama computer caadi ah, mar walba waxaa la sameeyaa partition noocan oo kale ayaa la sameeyaa. Partitionka waa qeyb ka mid a C-ga ama mid USB external ama banaanka yaalla ayaa la sameeya, waayo C wax laguma keydiyo. Wixii C lagu keydiyo waxay galaan pictures, videos, music, document and desktop iyo downloads. Haddii computerka virus uu soo galo ama la masaxo, gebi ahaan way ka baxayaan, wax walbana way kaa lumayaan. Inta badan documents ayaa luma. Saa aaweed ayaa waxaa la samaystaa data kan oo kale. Laakiin qaladaadka ugu weyn oo dhaxa wuxuu yahay xilliga formatka lagu sameynayo, arday aada u fara badan ayaa waxay by mistake, qalad ahaan, format u sameeyaan partitionadii la kala jiray. Tusaale ahaan, wuxuu leeyahay systemka: "Ma doonaysaa in format aad ku samaysid C?" Partitionkii C iyo kan ayay israacsiinayaan by mistake ama qalad ahaan, waxaana dhexaysa wax alla wixii ku jiray inay lumaan. Tusaale ahaan, data hadda waxaa ku jira macluumaad, my data waxaa ku jira, saa ku aragtaan, sawiro waxaa ku jira, document, video, waxyaala ka duwan ayaa ku jira. Marka waxyaabahan oo kale haddii ay kaa lumaan, lama soo celin karo, caadi ahaan lama soo celin karo format haddii laga dhigo. Marka waxaanu samaynaynaa ugu horeyn kan formatkan ayaan gebi ahaan hawada ka saaraynaa. Waxaan leenahay partitionkan lumay ee soo celi ayaan leenahay softwareka. Marka sida ugu fudud ee formatka hawada looga saaro waa right click ayaa leedahay this PC, waxaad tegaysaa manage ayaad leedahay. Marka waxaan ku samaynaynaa inaan idhaahno tirtir ama masax. Sida qof samaynaya format ama systemka masaxaya oo kale ayaanu samaynaynaa. Kadibna waxaan isku dayaynaa in lost partition ama partitionka lumay aan soo celino. Waad aragtaan, Snip It ayuu ku darayaa. Markii uu soo furana, waxaanu samaynaynaa, waxaanu gebi ahaan ka saaraynaa, format ayaanu ka dhigaynaa, waana ka saaraynaa. Marka halkan ayaa la tagaa, disk management ayaa laba jeer la riixaa. Waxa kuu soo baxaya wax alla wixii halkan ku jira ayaa kuu soo baxaya, loading disk configuration. Marka waad ujeedaan, C waa kan, datana waa kan. Marka haddii right click aan idhahdo kan, waxaan ku samayn karaa delete ayaan dhihi karaa. Tusaale ahaan kan yes ayaan leeyahay, gebi ahaan hawada ayuu ka baxay. Saa ku aragtaan, format ayuu noqday. Marka haddii aan tago halkan, waxa dhacaya eeg. This PC haddii aan tago, kuma jiro gebi ahaan. Marka wuxuu noqday lost partition ayuu noqday. Iminka waxaanu samaynaynaa, waxaanu aadaynaa recovery software ayaan furaynaa. Markii uu saan u furmo, waxyaala aad u fara badan ayaa ku jira. Iminka focuska ama waxaanu eegaynaa aan sarana data recovery keliya. Kuwan kale casharka qaybtiis kale ayaanu kaga hadlaynaa. Kan ayaan laba jeer riixayaa. Markii aan riixo, wuxuu soo saaraya, uu eegayaa inta drive ee meesha ku jirta. Tusaale ahaan, computerkii waxaa kaa lumay D oo ay ku jirtay macluumaadka. Iminka waxaad doonaysaa in aad recovery full ah aad ka dhigtid. Marka options kala duwan ayuu leeyahay ama qeybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxa ugu horeeya fast scan, take a few minutes to fast scan, waqti yar ayuu qaataa. Kan wuu jiraa. Undelete waa kan haddii Waxyaalo la masaxay islamarkaana laga saaray dhanka iyo recycle binka laga saaray. Kan waa unformat, recover lost files and folders from accidentally formatting partition. Kan ayaa annaga ah, kana wuu jira Deep Scan, recover lost, deleted or damaged partition and then recover lost folder. Marka kii aad doontid ayaad isticmaalaysaa. Waqti dheer ayuu qaataa, waxay ku xiran tahay waxa kaa lumay iyo computerkaaga sida uu buuxo. Marka dhammaan waan iska daynaya kan ayaan isticmaalaya Deep Scan. Waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Markii aan xulo, My Computer ayaa soo baxaya. Siga waa kan dusha ayaan xulaynaa oo ah partitionka lumay. Next ayaan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay automatic drive recover. Adigu qaabkaas ayaad u xulaysaa. Kadibna wuxuu sameynayaa in enumeration uu ku sameeyo, recovery uu ku sameeyo. Process dheer ayuu qaataa. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxay ku xiran tahay qaabka ama inta macluumaad ah ee ku jirta systemkaaga. Waqti dheer ayuu qaataa, mararka qaarkood dhowr saacad ayuu qaataa. Kadibna wuxuu soo celinaya partitionkii lumay iyo macluumaadkii ku jiray. Waa ujeedaa, wuu bilaabay, halkan ayuu ka bilaabay, wuu soconayaa. Markuu halkan gaaro, uu ku dhammaado, sida loo keydiyo insha Allah hawada ayaan kusoo laabanayna. Marka wuxuu socday ilaa iyo nusa saac ayuu socday, 30 minutes. Kadib wuxuu yidhi "Searching is complete", ama raadintii wixii lumay uu dhammaaday. Marka mar kale haddii aan ku laabano halkan aan eegno This PC, weli aad ujeedaan data halkan kuma jiro. Marka waxaa la doonayaa in aad tidhaahdid wixii kaa lumay, lost files, halkan ayaa leega ugu horeyn. Wixii documenti ah, wax walboo lumay, halkan ayay soo gelayaan. Halkana waad ujeedaa partitionkii lumay hoolahaan ahaa iyo inta sectors oo kala duwan oo sidaan ahaa. Kadib markuu halkan yimaado, waxaad highlight ku samaynaysaa kan ayaad ku samaynaysaa. Waxaad arkaysaa waxyaabihii lumay. Recycle bin tabcan uma baahnin, lost files waan u baahanahay iyo kana uma baahnin. Marka maxaa ku jiri karaa? Data waad ujeedaa ilaa iyo 70 gigabyte, laakiin muhiimaddeena waxay tahay my data oo ahaa kii formatka aan ku sameynay oo gebi ahaan hawada aan ka saarnay. Marka kan uma baahni, waxaan u baahanahay kan. Marka haddii aan sii furo kan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya sawiradii. Waxaa ugu horeeya aad ujeedaan Ilahay u naxariistay Aadan Cadde. Waxaa kaloo ku jira sawiradii kale ee meesha aanu soo dhignay oo kala duwanaa iyo document, waxyaabihii aan markii aan maaragtay aanu ka saarnay oo aan delete aan ka dhignay. Marka si recovery aad ugu samaysid kan aan xulnay oo my data, waxaad u baahan tahay meel ka duwan in aad ku keydisid. Tusaale ahaan, waxaad ku keydin kartaa partition cusub inaad samaysid, waxaad ku keydin kartaa external USB. Systemkan recoveryga aan ku samaynay ayaan si toos ah u gelinaya. Intaan samaynin ka hor partitionka iga lumay, waxaan samaynayaa halkan ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay manage oo isla meeshii ah. Marka partitionkii ayaan eegayaa kii lumay. Tabcan gebi ahaan format igu noqday unallocated. Kan hadda aan soo celinay oo kan asaa ku aragtaan oo 56 gigabyte ah, 56, 33, 34 saas oo kale ah. Marka waxaan leeyahay right click, new symbol, next ayaan leeyahay, next, next ayaan leeyahay. Halkan waxaan ka dhigayaa data si aan u xasuusto. Kadibna wuxuu ii keenayaa format ayuu ka dhigayaa, wuu masaxayaa, waxba kuma jiraan gebi ahaan, laakiin recoverygii wuu kasoo sameeyey. Marka haddii aan ka baxo iminka, waxaan tegayaa dhankan iyo This PC ayaan tegayaa. Waxyar kadib waxaan ka dhigayaa refresh ayaan ka dhigayaa. Wuxuu leeyahay healthy partition, partitionka caadi ayuu shaqaynaya. Marka ma laga yaaba inuu halkan soo galo? This PC ma soo gelin. Right click ayaan leeyahay, refresh. Haddii aadan ku arkin oo caadiyan waqtiyada caadiga haddaanan ku arkin partition jira oo aanu soo gelin, right click ayaa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa change drive letter and path, waayo kii hore ayuu weli ku fadhiyaa. Waxaad leedahay waxaan ka dhigayaa M oo kale ayaan ka dhigayaa, okay ayaan leeyahay. Waxyar ka bacdi waad ujeedaa data uu soo galay. Haddii aan halkan ku laabto data, waad ujeedaa waxba kuma jiraan, waa folders empty. Marka ma ku samayn karaa intaan gelin USB external ah? Intaanan gelin ma ku samayn karaa in meeshaas aan ku keydiyo? Waan isku dayaynaa. Waa noo xulan yahay. Waxaan leeyahay data, save files, This PC. Waxaan leeyahay halkan geli ayaan leeyahay, select ayaan leeyahay. Kadib waxaan aadayaa dhanka iyo start ayaan tegayaa, This PC, M ayaan tegayaa, recovery data, data oo halkan laga soo qabtay oo datii hore lumay 57.33, my data oo aan kii aan formatkan ka dhignay oo saa xasuustaan bilowga cashirka aan ka masaxnay gebi ahaan partitionka. Haddii aan eegno halkan ayay soo wada galeen, ood ujeedaa macluumaadkii meesha ku qornaa ee kala duwanaa oo aanu bilowgii casharka saa hore idinkugu sheegay aanu ka masaxnay. Sidan ayuu ku soo celinayaa, halkanna sidan ayuu soo gelayaa oo ah dhanka recovery data, data iyo my data oo ah kii xilliga la masaxay. Marka waa qaabkan qaabka ugu fudud ee loo soo celiyo partition Format laga dhigay ama virus uu soo galay ama si qalad ah delete lagu sameeyey. Dhanka kale, waxaa dhacda in password uu kaa lumo. Tusaale ahaan, laptopkaaga ama computerkaaga aad ilowdid, marka macluumaadna kugu jiray. Sida keliya ee xilliga dadka intooda badan ay kusoo celiyaan waa iyagoo format ka dhiga ama masaxa. Looma baahna. Tusaale ahaan, computerkan kuma jiro password ama kuma xirna. Start ayaan tegayaa, Control Panel, User Account, User Accounts ayaan tegayaa. Kadibna markii uu furmo, waxaan leeyahay Manage another account. Kan ayaa laba jeer riixayaa. Waxaan leeyahay Create a password. Waxaan u sameynayaa password ABC123, laakiin waa in aad u samaysaan password adag. Iminka waxaan leeyahay Create password. Password ayaan sameeyey. Halkan ayaan tegaya. Waxaan leeyahay Log out ama Switch user ama Sign out ayaan leeyahay. Markii uu soo laabtana, dabcan wuxuu ku weydiinayaa in password aad ku furtid. Waxaa leedahay Sign out anyway. Markuu sidaan usoo laabto, iminka lama geli karo, saa ku aragtaan. Marka waxaan u baahannahay in systemka dhexdiisa aan ka sameyna qaab lagu soo celiyo. Dabcan passwordkii waan aqaanaa. Waxaan leeyahay ABC123. Markii aan galo, waxaan intusayaa qaabka loo sameeyo. Waxaad u baahan tahay DVD ama USB iyo computer kale oo aad ku samaysid. Kan ayaad furaysaa. Markii uu ku furmo, waxaad ku samaynaysaa oo aad leedahay Next. Next ayaad leedahay. Wuxuu kuu sameynayaa bootable passwordka looga dulboodo. Xusuuso, Sola Portal ayaa la yidhahdaa. DVD ga ayaad xulaysaa. DVD maran ama waxba aan ku jirin ayaad gelinaysaa. Start ayaad leedahay. Animad ayaa hore u sameeyey si casharka aan waqti u qaadan. Kadib waxaad gelinaysaa dhanka iyo DVD ROMka ayaad gelinaysaa. BIOSka ayaa la aadaa, basic input output systemka ayaa la aadaa. Meeshaas ayaa boot laga soo sameeya. Iminka waxaanu sameynaynaa oo aan leenahay gebi ahaan kan waanu xiraynaa. Shutdown ayaan leeyahay. Password ayuu ku xiran saa xasuusataan. Mar labaad ayaan furaya. Waxaan leeyahay Open ayaan leeyahay. Waa kan isaga ayaan furayaa. Windows Recovery ayaa ku qoran, xasuuso. Kadibna waxaan tegayaa, idinka waxaad tegaysaan F2 ama waxaad tegaysaan Del, laakiin kan waa VMware. Halkan ayaan kasoo bilaabaya oo ah dhanka BIOSka laga sameeyo. BIOSka markuu sidaan u yimaado, dhanka bootka ayaan tegayaa. Markii aan tago, iminka hard drive ay ku fadhiyaa. Waxaan isticmaalayaa arrowga hoose ama falaarta. CD ROM ayaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan leeyahay Exit ayaan leeyahay. Exit, Save Change Setting, yes ayaan leeyahay. Markuu boot soo sameeyo, wuxuu kasoo bilaabayaa, saa ku aragtaan, Lazesoft ayuu kasoo bilaabayaa oo ah DVD gii iminka aan u sameynay. Marka waad aragtaan, 21 second ayuu ku siinayaa. Haddii kale wuxuu ku laabanaya windowga caadiga ah. Iminka waxaan leeyahay Enter ayaan leeyahay. Wuxuu kasoo bilaabayaa oo softwarekan shabakadda aad kasoo download garayn kartaan ayuu si toos u aadaya. Loading ayuu ku sameynayaa. Wuxuuna na siinayaa option ama qaab aan uga bedeli karno passwordka inagoo gebi ahaan waxba aanan ka lumin, waayo inta badan waxyaaba ah luma waxaa ka mid ah data aan soo aragnay haddaan soo celinay. Marka ma lumayo. Qaabkan ayaanu soo celin karnaa. Loading file ayuu leeyahay. Waxyar kadib fileka markuu ku dhammaadana, waxaan tusayaa sida ugu fudud ee looga dulboodo. Xasuuso, usernameka aan isticmaalin waa Sola Portal. Password ayaa ku xirnaa oo ahaa ABC123. Dabcan waan hilmaanay, ma naqaano. Kadibna waanu ka dulboodaynaa waqti dhow. Markii uu bootka sameeyey, uu soo toosay, halkan ayuu yimid. Saa ku aragtaan, waa window oo kale, waxyaabo badan lagu samayn karo: password recovery, Windows recovery, clone, waxyaalo badan ayaa ku jira. Microsoft Tools ayaa ku jira, Command Prompt, new drive, network drive, dhammaan waa la isticmaali karaa. Laakiin innaga waxaan u baahannahay password recovery. Inaad riixdid, waxaa kuu soo baxaya Reset Windows Password. Next ayaad leedahay. Markaad tidhaahdid, wuxuu kuu soo baxaya editionka ayuu kuu sheegayaa kuu yahay. Windows 10 ayaan isticmaalaynaa, 10 64. Next ayaad leedahay. Iminka waxaad ujeedaa uu ku leeyahay "Select an action below: clear password and select user password blank." Passwordka clear ka dhig. Kan ayaad xulaysaa. Iminka aan eegno. Marka systemkeena userkiisa waa Sola Portal, laakiin magaca usernameka waxaa la yidhaahdaa SG Office ayaa la yidhaahdaa. Kan ayaanu doonaynaa. Marka dambena markuu soo laabto aan eegayna SG Officeka oo userkiisa Sola Portal yahay. Kan ayaanu xulaynaa. Markan ayaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay Administration, user, guest alan ayuu kala yahay. Marka administrationka yes wuu leeyahay, blank password no male, intan kale waa no, no iyo kan oo ah administrationka yes. Marka waxaan leeyahay Next. Waa kan. Marka full nameka waa Sola Portal, isticmaalaha waa SG Office. Kan ayaanu doonaynaa.
Reset ayaan leeyahay, password never expires oo kana reset unlock ayaan leeyahay. Resetting password, reset successfully. Okay ayaan leeyahay, finish ayaan leeyahay. Iminka waxaan leeyahay reboot the system ayaan leeyahay. Systemka ayaan reboot ka dhigaya. Tabcan DVD gii waa in aan ka saaraa meesha ku jiray, haddii kale toos ayuu meesha u aadayaa. Marka DVD gii waan ka saaray, waxaanu sugnaa waa operating systemkii oo si toos ah usoo laabta. Waanu sugaynaa ilaa uu kasoo tooso. Xusuuso, userka wuxuu ahaa Sola Portal, wuu ka gudbaya automatically. Isticmaalaha ku dhisana waa magaca computerkana waa SG Office. Marka operating system waxaa muhiima DVD waa inaad ka saartaan, haddii kale isla meesha ayuu aadayaa. BIOSkana aad ka bedeshaan oo HDD aad kasoo bilowdaan, waa qaabka ugu fudud. Marka wax yar ayaan sugaynaa, systemka boot ayuu soo sameynaya. Markuu saan usoo sameeyo, waxaanu arkaynaa welcome ayaanu arkaynaa. Haddii passwordkii aanu ka saarnay, si automatic ayuu u gelayaa, ama click ayaad leedahay, uma baahna haba yaraatee wax password uma baahna. Laakiin haddii uusan shaqaynin, dabcan passwordkii aan naqaanay oo aan u samaynay oo aan isku daynay in aan ka dulboodno ayuu na tusayaa. Marka passwordku wuxuu ahaa ABC123, laakiin uma baahnin iminka. Waxaan u baahanahay oo keliya in aan click aan siino. Marka systemka wuu wareeganayaa, waxyar kadibna wuu soo baxayaa isagoo leh "Welcome to the window". Waa in uu si toosa usoo saaraa Sola Portal aan aragnaa. Waad ujeedaa, welcome ayuu ku leeyahay. Waxba ma samayn, waxba ma taaban, isaga ayaa Sola Portal si automatica u geliya, taasoo ah in passwordkii laga saaray, aan wax format lagu samaynin, aan la masaxin, waxna aanu ka lumin. Dhankii recoverygan waan eegaynaa haddii lacala uu lumay data partitionka uu lumay. Marka password kaliya ayaan bedelnay, wax kaloo haba yaraatay kamaanan bedelin. Marka waa kaas, waad ujeedaan softwareda halkan ayay yaalayaan. Sola Portal oo ah isticmaalaha waanu soo celinay. Iminka password uma baahna. Haddii loo baahdo mar kale ayaa waxaa la tegi karaa dhankan iyo userka ayaa tegaysaa, user account. Halkan ayaad waxaad uga samaynaysaa manage another account. Kan ayaa laba jeer riixaysa. Waad ujeedaa, create new password, create a password oo ah password kuma jiro, waxaa loo baahan yahay mid kale in cusub loo sameeyo. Wixii macluumaad ah ee casharkan, casharada kale, info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.